Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Nimankii Liverpool ahaa waxay ku xanaaqeen set piece-ka macalinka u qaabilsan ciyaartooyda baro kubadaha koornooyinka iyo dabcan bulisona direct kicks-ka ah, indirect and free kicks, corner lasoo tuuro iyo bulisona lasoo tuuro, sida lasaga difaaco iyo sida loogu weerar galo. Macalinkii qaabilsana Aaron Briggs waxay dhaheen kabaha qaaday, iska bax. Waxaana ugu wacan Liverpool xilli ciyaareedka inay yihiin ama ay kamid yihiin kooxaha ugu xun Premier League aan iska difaaci karin kubadaha set piece-ka, maadaama 12 gool shabaqooda la gaarsiiyo oo set piece. Intaas kuma eko. Haddaa xasuustiin, 2 maalin ka hor miya Van Dijk wuxuu dhahayay saan nama qabato, set piece-ka aada ugu liidanaa, waa inaan xalkeena. Arrin mentality la xiriirta meel lamayu dhehe, arrin farsamo la xiriirta. Waa kabtanka Liverpool. Hadduu dabcan saas uu sheegay, uu banaanka soo dhigay suusan ugu qanacsaneyn qaabka ee kooxda abaabul ugu jirto set piece-ka difaacashadeeda. Macalinka kasii horay xitaa oo dhe problemka xalu naga rabaa. Ugu dambeyntii marka kooxda Anfield ku ciyaarto go-aanay gaareen markii ay raacdeen Aaron Briggs, sababtoo Liverpool intaan ka badan ma dul qaadan karta. Waxaa ugu darneed weekendigan kulankii ugu dambeeya ee Wolves ee wajaheen kooxda horyaalka ugu hooseysa Premier League, waxay ka ilaashan waayeen shabaqooda, weliba gaar ahaan kubad lasoo tuuro corner ahead oo gool loo bedelay. Sidaa darteed marka Master Briggs ah waxaa la iska bax oo cilada adiga waaye. Waxaa hadda la xaqiijiyay Liverpool mas-uuliyiinta kale, macalimiinta kale inay sii wadan doonaan shaqada ku aadan qaabka loo tuuro set piece-ka iyo howlahaas, laakiin ninkii specialistaha ahaa Liverpool waa raacdeen. Waana ka warqabnaa hadda modern footballkan sida set piece-ka muhiim ugu yahay, oo Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester United dhammaan kooxaha EPL ugaarsi ugu galaan markay noqoto kubad corner ee ambulison gool u bedelaan, iyo sidoo kale markii lagu helana qaabka isaga difaaca. Marka set piece-ka hadda muhiim u yahay horumarka ciyaaraha laga sameynaya haddaa rabta inaad tiigsato meel dheer. Sidaa darteed marka Liverpool waa raacdeen macalinkii u qaabilay set piece-ka, sababta waa la isweydiiyey. 12 goola shabaqooda kooxda Liverpool la gaarsiiyey. Naadiyaasha kusoo xigaan waa Bournemouth iyo Nottingham Forest, oo ayagana min 12 gool shabaqooda la gaarsiiyey markay noqoto set piece-ka. Dhinaca kaleetana ee West Ham United 11 goola shabaqooda la gaarsiiyey kubadaha set piece-ka ah, Crystal Palacena ee 10 gool. Mas-uulka lagu magacaaba Briggsna kooxda Liverpool wuxuu kusoo biray xagaagii 2024, isla toddobaadkii uu imaanaya John Heitinga. Waa raggii adi Slot uu keensada. Waa sidaa darteed marka Slot raggiisii midmada uu sii waa sida muuqato mas-uulkan shaqada uu ka qaaday, wuuna iska tagay. Waxaan sugan doonaa mas-uulka xiga set piece-ka Liverpool magacaabi doonto iyo xalalka kale ee Liverpool ay keeni doonto. Markaana soo qaadano kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee ku guuleysa loolankii lagu jira Bernard Johansson oo ka tirsan Spurs. Spurs ay la heshiiyeen 35 milyan oo pound waa bixinayaan. It's up to player marka ciyaaryahankii iyo go-aanku qaata. Hadduu aqbalo, isla markii Crystal Palace u qaadanaysa. Macna Oliver Glasner uu u baahan ciyaaryahan deg deg inuu helo, sababta ee ciyaaryahanka Sarr oo kaleeto wuxuu ka jiraa koobka AFCON uu ka jiraa. Inkastoo Crystal Palace qalqaali ugu jirto, go-aanka Johansson asaa lahaan doono haddii uu aadayo Crystal Palace, haddii kale laakiin labada kooxood waa heshiiyeen London ka wada dhisan. Ciyaaryahankan Waleska marka hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, go-aanka asiga qaadan doono. Crystal Palace waxaa waaye macalinkooda garab istaageen, maadaama xagaagii dhawaa in badan suuq kale aysan sameynin. Hadda waxaa waaye macalin Glasner maalin wuxuu sheegay kooxda qandaraas kor uguma sameynayo, waa ka tagaa naadiga. Saddexda kulan ugu dambeys Premier League ma aysan badin, Carling Cup waa laga reebay, Conference League play off ay aadayeen. Dabcan xitaa sideedda kooxood ugu sareysa qayb ay ka noqon waayeen. Si marka kooxda awoodeeda sare loogu qaado, Johansson 24 jir ay ku guuleysteen. Inkastoo ciyaaraankan markii Bournemouth laga soo tagay xitaa Everton iyo Aston Villa ay qalqaale ugu jiraan, ilaa hadda kooxda tilaabada saxda qaaday waa naadiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Palace oo liishiyan kooxda Spurs. Ciyaaryahanka hadduu aqbalin heshiiskan, sida u dhaqsa badan uu geli doonaa. Weliba xitaa waxay rabaan kooxda Crystal Palace 1da Janaayo in ciyaaryahankan ay soo bandhigaan si uu qeyb kaga noqdo saxiyada ay sameyn doonaan. Marka aan suganabo ciyaaryahankan iyo sida ugu guuleysan doonaan iyo markuu kusoo kordho kooxdan qaabka uu caawin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Oscar Bobb, isigana waa socdaa sida hadda Fabrizio Romano uu soo daawacay. Waa la hubaayo dhe ciyaaryahankan Semenyo imaanayo oo Man City dabcan Bournemouth kala heshiiyeen. Yarkan marka Norwegianka waa laga takhalusaa. Haddana wadaxaajood ee u socdo dhe kooxaha Borussia Dortmund iyo Manchester City oo meel wanaagsan marayo. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee City, inkastoo uu jecel inuu joogo, laakiin dantaa wadaysa yarkan Norwegianka eh. Dhinacaas iyo Bundesliga Jarmalkuna aadaa sida Romano xaqiijina. Marka BVB waxaa isleeyahay talent ay helayaan. Dortmund weligooda lagu yaqaano ciyaartoyda talent inay ka faa'iidaystaan. Waxaan sugan doonaa marka sida ay xiddigan tayada wanaagsan markay Dortmund dhamaystiraan ay kaga faa'iidaysan doonaan. Dhinaca kale, shabakada caanka ee The Mirror ayaa waxay soo qaadatay sagaal ciyaartooy indhaha lagu hayn doono suuqa 1da Janaayo furmaayo. Ciyaartooydaas oo qaarkood kooxaha isla Janaayo gudaheeda ka tagayo, kuwana laga yaabo kooxooda dabcan inay sii joogaan, laakiin heshiis hordhac ay la gaaraan naadiyada, maadaama qandaraaskooda gabagabaya, kadibna June ay baxaan. Aan isla eegna marka ciyaartooydaas ay soo qaateen. Inta badan Premier League waa nine Premier League players, waa EPL. Kan ugu weyn waaba Semenyo oo sugeen intaan Khamiista la gaaray Man City inay ku kala baxday Bournemouth kasoo qaataan 65 milyan lacagta poundka ayna ku qaadanayaan. Ilaa iyo 2da Febraayo ayuu suuqa furnaan doonaa, saaxiibayaal, sida rasmiga ee lasoo daabacay. Semenyo markaan kiiskiisa meel dhigna, 25 jirkaan oo City imaanayo Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Marc Guehi ama Guehi. Difaacan waxay rabaan Liverpool inay Janaayo gudaheeda heshiiska shaqsiga ay la gaaraan, laakiin xagaaga ay free kusoo qaataan. Marka kan Janaayo imaana maahna, laakiin bisha Janaayo Liverpool waxay awood u leedahay inay la gaarto pre agreement contract, heshiiska hordhaca ah, kadibna xagaaga ayay soo qaadan doonaan. Joshua Zirkzee kale asagana kooxda Roma qalqaale ugu jirto. Manchester United intaa ma sii celin karta ka badan 24 jirkan. Roma waxay rabaan ammaan inay ku qaataan, United waxay ku rabaan 35 milyan ilaa 40 milyan oo lacagta euro ah. Weliba xitaa Roma amaada markay ku qaadanayso 5 milyan oo euro dheeraad ayay bixin doonaan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciyaartooyda liis ku jira waa Brennan Johnson, hadda kamid ah Crystal Palace. La heshiiskan waaba gabagaba, saaxiibayaal. September 2023 oo yarkan kusoo biiray Spurs, markaasay Forest kasoo qaateen lacag gaaraysa 47 milyan bar lacagta poundka ah. Haddana dabcan waxaa looga qaadanaya 35 milyan oo pound. Dhinaca kalena Spurs lacagtaas ayay lacag ku darayaan. Waxaa lagu wadaa inay soo qaataan Savinho, sida The Mirror ee daabaceyso. Savinho waxaa lee Pep Guardiola inuu haysan doono ma badno. Ciyaaryahankan xagaagi dhawaa ka warqabnaa Man City inuu heshiis xitaa asiga uu la gaaray, ayraada inuu Spurs heshiis uu la gaaray 60 milyan oo pound Man City miiska loo soo saaray. Markii dambe iska diideen, laakiin hadda waxaa lee kooxda waqooyiga London ka dhisan mar kale ku laabanaya City si ay kaga soo qaataan Savinho oo Brazilian oo garbaha ka duulo. Waxaa kaloo lasoo qaatay Kobbie Mainoo oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United. Asigana qalqaale waxaa ugu jirto Napoli. Yarkan waxaa le Janaayo intuu suuqa furan yahay, sida realistic-ga maangalka markii loo hadlo, uu bixi doonaa. Bruno oo dhaawaciisa halis usan ahayn soo laabanayo, macalinka oo ana Giannis Sinin Napoli u badan tahay ugu dambeyntii inuu ku biirayo bisha Janaayo inta uu suuqa uu furan yahay, weliba qaab amaha ku qaadan doonaan. Ivan Toney asiga ninkaas wuxuu joogaa Sacuudi Pro League, waa ka warqabnaa Al Ahli uu ka tirsan yahay. Ciyaarahankan wuxuu rabaa inuu hadda dib usoo laabto. Everton weerarkeedu caawin doonaa, sababta Everton labada weeraryahanba waa ka fashilmeen, Beto iyo Thierno Barry. Xilli ciyaareedkan waxay ciyaareen wadar ahaan 40 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Labadan weeraryahan saddex gool ee shabaqa gaarsiiyey. Marka waxay soo qaadan doonaan Toney oo 63 kulan kooxda Al Ahli u ciyaaray, 43 gool shabaqa gaarsiiyey, 10 caawinna sameeyey, horena ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Ciyaaryahankan waxaa le marka uu soo laabanaa. Adama Traore asagana ninkan saliidda marsado waxaa leeyahay kooxda West Ham United uu ku biiraa. Qandaraaska Fulham uu kula jiro waa gabagabo. Saa darteed waxaa leeyahay markaa Adama Traore, former Wolves player, waxaa leeyahay dabcan macalinkiisii Nuno Espirito Santo hadda West Ham United joogo ayuu ku biiraa ama la midoobaa, sida lasoo daabacay. Axel Disasi asagana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda baxaya, sida The Mirror ee daabacaysa. Raheem Sterling waxay lamaba ogin inuu bixi doono ninkaas maba ku jirto bixitaan, laakiin Disasi waa socdaa. Waxaa leeyahay Premier League marka la fiirsho waxaa xiiso u muujinayso Crystal Palace oo si dhab ah u rabta inay qaataan si ay u gelshaan booska Marc Guehi. Waxaa kaloo rabaan Sunderland, Bournemouth, West Ham United. Dhankaas iyo Serie A Talyaaniga ciyaaraankan Faransiiska waxaa qalqaale ugu jiraan AC Milan, AS Roma, inkastoo kuwaas amaah ay ku rabaan. Marka ciyaartooydaas ayaa suuqa haysan doonaan inta Janaayo uu furan yahay. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waa wararka saaxiibayaal aan soo qaadanayna. Dhankaas iyo Talyaaniga markaan aadno, Maurizio Sarri ayaa loo rajeynaya caafimaad deg deg ah, inkastoo Lazio ay shaaca ka qaad inuu fiican yahay. Odayga waa 65 jir, sigaar waa ognahay ma dhaafaayo. Sidaa darteed waxaa wadna xanuuna baryahan gale, wadnaha garaaciisa saaid u bata, neefta dhibtay, waa wareera, tababarkuu joogi waaye. Baaritaan lagu sameeye waxaa la waa daruuri in qaliin looga sameeyo dhanka wadnaha, laakiin minor surgery, qaliin iska yaroo fudud ahay. Qaliinkan waa lagu guuleystay hadda shaaca ka qaada kooxda Lazio. 66 jir waa ninka hadda, 65 jir ma ahan. Macalinkii hore ee kooxaha Napoli, Chelsea iyo Juventus. Hadda Lazio waxay sheegeen qaliinkiisa in lagu guuleystay, 3 maalmood ayuu nasan doonaa. Intaasna kaaliyaashiisa shaqada Lazio tababarka sii bixin doonaan. Waxaa lagu wadaa Jimcada galabkeeda inuu kusoo laabto shaqada Lazio. Saa darteed dhaqaatiirta waxay dhaheen Maurizio Sarri niyo da-da hore u bartee, talooyinka caafimaad la siiyo waxaa kamid ah iska daaya sigaarkan, xabad xanuunkan iyo neeftan ku dhibaysa iyo waxaa keenaysaa le bahalkan sigaarkan iska daaya. Sarri maa sigaar dhaafaya? Markuu Ingiriiska joogo xitaa heer Premier League sigaarka laga mamnuuc. Waxaa ogeyn dabcan uu soo qaadanaya baal electronic oo afka uu gashanayo, carabsanayo, iyo ninkan sigaar waa dhimana maane ma deynayo. Haddana xaaladaasoo gale kulley Lazio waxay dhaheen macalinkan uu wanaagsan yahay xaalad ahaan, just Friday tababar kusoo laaban doonaa. Odagaana waa ka warqabnaa hadda Lazio hogaaminaa. Lazio waxay ku jiraan kaalinta sideedaad ee kala sareynta Italian Serie A-da, ayagoo lix kulan guuleysteen, lix kulan barbardhace galeen, shan kulan waa laga badiyey. Maurizio Sarri waa markii labaad ee kooxda Lazio kusoo laabanayo, hore ayuu hadda kahor u maamulay. Dhinaca kaleetan Juventus hadda kahor horyaal u qaaday, Chelsea waa ka warqabnaa Europa League u qaaday, Napolina asaaba soo kiciyay saaxiibyaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka weeraryahanka Ukraine-ka Artem Dovbyk. Wuxuu diyaar u yahay kooxda Roma inuu isaga tago bisha Janaayo, maadaama Roma ay soo wato Joshua Zirkzee. Saa darteed xidigan Stadio Olimpico tagaa wuxuu sheegay inuu rabo inuu sii joogo Serie A Talyaaniga. Haddana waxaa leeyahay starkan teeda wanaagsan qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga ilgaara ku hayaan, inkastoo Everton xitaa qalqaale ay ugu jirto, wuu iska diiday. Wuxuu rabaa inuu sii joogo dhankaasi Italian Serie A-da, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Dhinaca kaleetan waxaa le ciyaaraankan kooxaha xiisaha u muujinaya waxaa kamid ah AC Milan oo kale waxay Lazio ku dhaheen waxaa qaadatiin, dabcan irada Rome waxay ku dhaheen Santiago Gimenez qaata ee nagu soo wareejiya Divbok. Xagaagii hore way suurageli waase, haddana waa macquul inay sheekadaas Milan soo celiyaan. Isla sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Como ayaa ciyaaraankan qalqaal ugu jirto. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firinay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa soo qaadan karnaa Nunes. Waa dabcan weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool Al ka tirsan ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto qaaradda Yurub, sida haatan shabakada canka Football Italia Gazzetta ee daabacayaan. Milan ayaana qalqaal ugu jirto. Waa Darwin Núñez. Ciyaaryahankan dabcan waxaa laleeyahay inuu imaado Serie A Talyaaniga ma diidaa. Milan xitaa xagaagi dhawaa isku dayn laka u suurageli waas, maadaama Liverpool lacag badan ee dul dhigeen. Hadda waxaa leeyahay Christopher Nkunku ay kooxda Milan kaashayaan, kooxda Fenerbahce ka gadayaan. Milan Niclas Füllkrug kaliya iskuma hadlayn karaan, sidaa darteed marka Darwin Núñez ayaa rabaa inay kusoo celishaan dhankaasi Italian Serie A ama qaaradda Yurub, inkastoo Milan dooqooda koowaad uu yahay Jean Philippe Mateta. Mateta waxaa leeyahay Palace waxay duldhigeen 40 milyan oo euro. Sidoo kaletana bisha Janaayo inay fasaxaan ma rabaan. Waa sababta keenaysa marka inay kooxda Rossoneri ay raadsadaan Darwin Núñez. Waxaan isla Nunes de Milan soo qaataan, Serie A waa yaqaanaaye, araada Yurub aad u yaqaana, ninkan waa anfaca xaqiiqatan. Waxaa waa ciyaarahan tayo wanaagsan oo hubanti aan anfaca waa islee. Bal idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, shabakada canka ee Express waxay leedahay Manuel Ugarte ma diida inuu ku biiro kooxda Galatasaray, iyadoo ciyaaryahanka Manchester United ay ku rabaan lacag gaarayso 22 milyan oo pound ama 25 milyan lacagta euro. Ugartena waxaa la hore Lisbon uu ciyaari jiray Paris Saint-Germain. Wuxuu dareemaa waayihiisa Manchester United inay kooban yihiin, oo haddii dabcan xitaa 60 bilood keliya uu joogo xagaaga la fasixi doono. Marka inuu aado dhankaasi gudaha Turkiga starkan tayada wanaagsan, saaxiibyaal, ma diiday. Aan sugana marka haddii wadaxaajoodka toos ugu bilaaban doono Galatasaray iyo dabcan kooxda Manchester United si ninkan uu u baxo dhankaasi gudaha Turkiga oo Galatasaray uu aada ciyaaray. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.